Waxa uu ku furmayaa filimka sanadii 1938-dii, waxayna ahayd waqti habeena. Waxaan aragnaa markab ay saaran tahay boqorad lagu magacaabo Queen Mary, kaasoo kusii socday badda. Markabkii boqoradii Maryna waxaa ka dhacday arrin yaab leh, iyadoo dadkii dhammaa oo ku jira markabka uu qof bilaab inuu baabi'iyo. Meel kastana meyd ayaa yaalay, dhiigooduna waa uu qubanayay. Meel kastana meyd ayaa yaalay, dhiigooduna wuu qubanayay dadkii. Waxaana dareemaynaa inuu qof dadkaani si arxandarraha u laynayay. Dhanka kale, waardiye ka mid ah waardiyaashii markabka ayaa arkay haweeney dhiig leh. Markuu arkay in aadba u naxay isagoo cabsaday. Haweeneydana way qaylinaysay maadaama wejigeeda uu burbursanaa, si xuna loo dirdilay, balse ugu dambeyntii way dhimatay. Laakiin waxaa jiray nin geysanaya falkaani oo dhan, kaas lagu magacaabo David. Isaga ayaana dilay haweeneyda iyo dhammaan rakaabkii saarnaa markabka. Dhacdadaani xanuunka badan markii ay dhacday, markabkii boqorada waxaa lagu magacaabay markabkii halaaga. Sababtaas awgeed dadkii ku safri lahaa markabkana way diideen, iyagoo u baqay naftooda. Arrintaana waxay sumcad dilaysaa shirkadii samaysay markabka iyo markabkaba. Sidaas daraaddeed sanado badan ayaa kasoo wareegatay iyadoo markabkii boqoradii Mary la xiray oona laga mamnuucay inuu safro. Waxuuna si fudud u dhex taagnaa xeebta badda, dadkana way usoo daawasho tegi jireen, waxa uuna sida madxafkii oo kale. Kadib waxaana la baryaa gabar lagu magacaabo Anna, taasoo timid inay aragto markabkii boqoradii Mary. Waxaana la socday wiilkeeda yar, waxayna iyada wiilkeeda u yimaadeen ninkeeda. Anna waxay doonaysa inay degto maqaamkii boqoradii Mary, iyadoo dib u soo celin doonta maqaamkii uu lahaa markabkaani. Waxayna doonaysaa Anna inay bilowdo mashruuc ay ku dayactirayso markabkaani, iyadoo ka dhigaysa sidii uu horay u ahaa. Markaasna markabkaana waxuu awood u yeelan doonaa inuu dib u bilaabo safarkiisa. Anna sidoo kalena waxaa la joogay ninkeeda, iyadoo ninkeedana aad ba isku jeclaayeen. Anna markaan iyadana waxay doonaysa inay kulan la yeelato kabtankii markabka. Ninkeedana waxay ku tiri, wanaad kaxisaa wiilkeenna oo aad geysaa markabka. Waxayna doonaya inay markabka soo booqdaan. Anna wiilkeedii iyo ninkeedaba waxay markaana soo galayaan markabkii, iyagoo markaas ka mid ah dadkii booqanaya markabka. Wiilkii Annana markii markabkii gudaha usoo galay, waxuu markaana waynaya aabihiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaan aabihiisa u yeero, laakiin waxuu arkaya inuu keligiisa yahay, mana aysan jirin ciddaan asigahayn oo halkaani joogta. Kadibna wiilka Ana wuu soo dhaqaajiyay isagoo iska socday, laakiin waxaa si lama filaana korkiis kasoo dhacaya kaar. Markii kaarkii usoo dhacay, wuu soo dhaqaajiyay isagoo markaana bilaab inuu soo qaado kaarkii. Kaarkii markii uu firin, wuxuu markaan arkaya wax mustaqbalkooda ku dhici doona. Waa uuna soo baxay isagoo markaas soo galay wiishkii. Wiishkiina waa uu isxiray, waxuuna bilaabay inuu markaa wiishkii soo dhaqaajiyo. Wiishka markuu soo dhaqaajina, wuxuu markaana keenayaa goob kale, wuxuuna markaana soo geliyaa wiilkii yaraa meel aad u cabsi badan, wuxuuna markaana dareemaya cabsi. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa haweenaydii uu dilay ninkii David ahaa. Waxaan ogaanaynaa haweenaydan inay soo deysay ninkaani David uu ku xirnaa markabkan. Wiilkiina hore uu markaan usoo socday si uu markaan usoo hubiyo, wuxuuna bilaabay kaamira uu haysto wiilkii yaraa inuu markaan markaas ku sawiro, si uu markaan halkaan ugu aruuriyo cadeymo. Laakiin wiilkii yaraa cabsi ayuu dareemayay. Intaa kadibna wuxuu markaana dareemaya dhaqdhaqaaq, maxaa yeelay waxaa halkaas u yimid ninkii David ahaa. Wiilkii yaraana wuxuu markaana dareemaya in lagu soo dhow yahay. Isla markiiba isagoo kaamiradiisii sawiro ka qaaday ayaa hal mar lagu soo booday, waana la soo weeraray. Waxaana markaas la isku dayayaa in la dilo wiilkii yaraa, iyadoo markaas aanan arkaynin caddi wiilkaani qoortaas oo doonaysa inay disho. Waxaana wiilkii yaraa laga laalaadinayaa barkadda. Waxaana oo dhan sameynana waxa waa ninkii David ahaa. Intaa ka dambe waxaan aragnaa Aan ay ninkeeda oo markaas sugayay kabtankii markabka. Kabtankii markabka ayay markaan ugu dambeyntii arkeen. Aanan markuu kabtanka u yimidna waxay bilowday inay markaan sheekadeeda ugu sheekeyso, laakiin kabtankii hadalkeeda siima dhegeysto, maxaa yeelay wax uu dareemaya inay jiraan wax qaldan. Waa uuna soo dhaqaajinaya markaas, isagoo markaasi doonaya inuu badbaadiyo wiilkii ahna. Wiilkii Anana waqti xadarkaas wax uu rafanaya barkadii dhexdeeda. Ugu dambeyntiina wiilkii Ana halkaasi waa laga soo badbaadiyey. Wiilkii Ana markuu arrintan la kulmay kadib waa u argagaxsanaa. Kabtankii markabkana wax u sheegay Ana in mashruuceedii la ansixiyey, oo hadda kadibna halkaana ka shaqayn karta isbuuc kasta iyadoo ninkeeda. Haddii ay dhammaystirto shaqada markabkaana, waxa uu dib u heli doonaa markabkana sumcadiisii hore. Sheekadu markaana waxay usoo wareegaysaa waqtigii hore ee 1938-dii, waana markii ay markabkaana ka dhacday dhacdadii xumayd. Waxaana markaana aragnaa David oo ay weheliyaan xaaskiisa iyo gabadhiisa, iyagoo waqti xadarkaasi saarnaa markabkaani. Davidna waxaa wejigiisa ugu xirnaa maaskaro, sababtoo waxa uu ahaa sarkaal ciidan. Wejigiisana waa uu burbursanaa, sababtoo dagaal hadda ka hor uu galay ayuu wejiga ugu burburay. Sidaas daraaddeedna waxaa lagu qasbay inuu maaskara xirto. Davidna waxa uu doonaya inuu markaani qol ka helo fasalka koowaad ee markabka. Halkaasna waxaa looga talagalay in laga kireeyo ganacsatada waaweyn iyo maalqabeennada, laakiin David iyo qoyskiisaba looma ogola inay galaan fasalka koowaad, maxaa yeelay halkaas waxaa loogu talagalay maalqabeennada iyo ganacsatada. Laakiin ninkii David ayaa markaana wuxuu ogaanayaa in laba qol oo ka mid ah fasalka koowaad ay markaana bannaan yihiin oo aysan jirin cid degtay. Sidaas daraaddeedna David isagii qoyskiisa waxay markaana soo aadiyeen fasalkii koowaad ee markabka, isagoo markaasi waday xaaskiisa iyo gabadhiisa. Hadda waxay soo fadhiisteen miis halkaasi yaalay, halkaas ayay isaga raaxaysanayeen. Wax walbana waqti xadirkaasi waxay hayeen kuwo wanaagsan. Haweenadii Davidna waxaa markaana ogaanayna inay ka sheekeynaysay aayahooda, iyadoo markaasi haysay kaarka hantida. David iyo qoyskiisa intii halkaasi joogeenna waxaa halkaas u yimid lamaanihii lahaa qolkan. Markii lamaanihii halkaas ugu yimaadeenna, kooxdii markabka ayaa markaana waxay ku yidhaahdeen ninkii David ahaa, waanaad ka baxdaa qolkaani. Laakiin ninkii David ayaa si cad u diiday midaasi.
Isagoo markaas diiday inuu qolkaani ka baxdo. Kooxdii markabka ayaa markaana bilowday inay si xooga dibadda ugu saaraan, laakiin intii arrintaas loo guda jirba maaskaradii oo watay ninkii David ayaa markaana ka dhacday. Dhammaan dadkii meesha fadhiyana waxay markaana arkeen wejigii David. Xaaladana markaana waxay noqotay mid aad u adag, sidaas daraaddeedna qof kasta waa uu cabsanayay, waxaana qof kasta dareemaya yaxyax iyo xishood. Sidaas daraaddeed ninkii David waa uu soo baxay isagoo markaas soo kaxeynaya xaaskiisa. David arrintaas aad buu walwalsanaa. Sida usoo socday ninkii David waxaa markaan imaanaya barkada dhulka hoostiisa ah. Kabtankii markabka ayaa markaana codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan markabkana loo kaxeeyo, maxaa yeelay safar dheer ayaa sugaya. Laakiin cadaadiska markabka ayaa markaas kor u kacay, taasoo igu wacan tahay in matoorka uu qarxay. Xaaladuna waa ay qasan tahay maadaama markabka uu darbi ku dhacay. Midaasna kabtanadii aad bay u walwalsanaayeen. Muddo kadib ninkii David waxaa markaan kusoo noqonaya qolkiisii, xaaskiisana aad bay u walwalsaneen, waxayna markaana ku tiri, aniga gabadheyda way maqan tahay, waana sida ugu dhaqsiyaha badan u raadinaa. Laakiin David isaga uma jawaabo xaaskiisa, maxaa yeelay waxaa jirkiisa dul saarnaa gacan ku dhiig leh. Waxauna ninkii David markaana soo geliyaa gudaha isagoo markaas aan hadlin xaaskiisa. Xaaskii Davidna markaa ninkeedii waa ay ka shakisay, waxayna markaan ayar usoo qaadanaysaa midi. Laakiin intii aysan waxba sameynin ninkii David ayaa markaan si lama filaan usoo weeraray, wuxuuna bilaabay inuu markaan faash madaxa ka taago. Taasina waxay keentay in xaaskiisa ay dhaawacanto. Markuu dhaawacaasi soo gaaray David, xaaskiisana waxay bilowday inay markaana qayliso, ninkeedina waa uu dul taagnaa. Isla markiiba David xaaskiisa waxaa markaana qayladii soo maqlay dadka agaarkeeda joogay, waxaana bilaabay inay markaan u yimaadaan. Laakiin ninkii David oo markaana waalna ayaa bilaabay inuu dhammaan dadkii faash dhex kaco, isagoo markaana bilaabay inuu dhammaantoodii baabi'iyo, isagoo faash ku weeraray. Madax ayuuna ka wada garaacay dhammaantooda, qof walbana gacantuu taaga ayuu jebiyey. Dhan kale waxaa markaan agnaa kabtankii markabka, waxaana markaan u yimid saaxiibkiisii, waxuuna markaan u sheegay kabtankii saaxiibkiisa in ninkaana David oo dad badan sidaan oo kale usoo laayay. Laakiin kabtankaana waxa u darnaa matoorka markabka oo keliya. Waxaana markaan kabtanka u sheegaya saaxiibkiisa markii ay shirkadda sameysay markabkan inay lacagteedii oo dhan gelisay markabkan, waxayna ku noqdeen kuwo faqiir ah. Taasina waa sababta shirkadda markabkan lahayd ay u doonayso inuu markabkaana shaqeeyo muddo dheer, sababtoo ah waxaa cad in markabkan la geliyey lacag badan iyo shaqo adag. Taasina waxay shirkadda ku qaadatay taageero iyo sixirka madow. Waxayna markaana qol ku xireen nin saaxir ah oo khatar ahaa, laakiin hadda sababtaas awgeed darbiyada qolkaas ayaa jabay. Ninkii saaxirka ah oo dadkii sameynaya markabkan ay ku sameeyeenna waa uu soo baxay, waxaana markaana dhexgalay ninkii David ahaa. Ninkii David ahna waa kana dhammaan dadka ayuu baabiiyey. Dhammaantii kabtankii wuxuu markaan ogaanayaa in nafta hadda ku jirta ninkii David uu yahay ninkii sixiroolaha uu markabkan lagu sameeyey. Saaxirkii markabkan lagu sameeyna wax uu doonaya inuu halkaani ka baxo uuna xoroobo, laakiin waxaa la xaqiijiyay haddii saaxirkan uu ka baxo markabkaani in dhammaan markabkan uu qarqoomi doono, maxaa yeelay markabkani gebigiisa waxuu ku shaqeeyaa sixirka madow, waxuuna ku shaqaynayo sanado badan ilaa maantana uu ku shaqayn doonaa, maxaa yeelay waxaa ku xiran sixiroolahaasi. Intaa kadib ninkii David ayaa markaana wax uu woodaya inuu halkaas ka soo cararo uuna kasoo baxo qolkii, isagoo markaas yimid goob kale. Saaxirkiina markaana waa kusoo dhexbaxayaa ninkii David ah, isagoo markaasi soo galay nin ka mid ah ganacsatada kaasoo saarnaa markabka, wuxuuna bilaabay isagan inuu baabiyo dhammaan dadkii. Intaa kadibna waxaa markaana soo gaara waqti xadirkaani. Kabtankiina waxaa markaana soo wadiyay Aana iyo ninkeeda, isagoo markaana keenay qolkii uu ku xirnaa saaxirka, wuxuuna markaan u sheegayaa in qolkan ay ka jirto halis badan, maxaa yeelay waxaa ku jira saaxirka. Intaa kadibna Aana ay ninkeeda waxay bilaabeen inay markaana soo galaan gudaha. Markii ay gudaha soo galeenba Aana waxay bilaawday in markaana gacanteedii faashada ugu xirnayd ay markaana furfurto. Markii faashadii furtay waxay aragtay in markaana gacanteedii barartay oo isbedeshay. Intaa kadibna Aana iyadoo maqan ayay markaana soo baxday, waxayna markaana dareemaysa in wiilkeedii qaylidiisa ay maqashay. Wiilkeediina waxay markaana ka arkaysaa daaqad, wiilkeedina waa uu qaylinayay isagoo markaas ku dhahayay, fadlan hooy badbaadi. Iyadana ma aysan garanaynin waxay samayn lahayd, laakiin waxaana wiilkeeda muhin ee waxa uu ahaa saaxirkii. Markii wiilkeedii ee dhankiisa soo aaday, isla markii albaabkii uu markaan kusoo dayay isagoo markaasi gacanta ka dhaawacay, waana sababta ay gacanteeda markaasi faashada ugu xirnayd. Habeenkii markii ay saaxatayna waxay markaana dareemaysaa madax xanuun, madax ayaana zaa'id u xanuunayay, taleefankeedana keligiis ayuu shaqaynayay, maxaa yeelay gurigana waxaa la joogay saaxirkii. Taleefankeedana dheeradiisa oo dhan ayaa burburtay, isagoo markaasi saaxirkii oo dhammaan taleefankii ka jejebiyey. Markii ay soo kacday gabadhii aan ahaydna waxay bilowday inay markaana taleefankeeda fiiriso, waxayna arkaysaa in dhammaan taleefankeeda uu jajaban yahay. Middaa markay aragteen aad bay u shakisay. Intii ay taleefankeedii haysaba gacan ayaa bilowday inay markaana ceejiso, waxayna bilowday inay markaana gacanta iska qabato oyna gacanta iska fujiso, laakiin midaas way ugu guuldareystay. Waxayna bilowday inay markaana qalin aragto, qalinka iyo markaana raadsatay iyadoo markaas doonaysa inay gacantan isaga fujiso, laakiin markii dambe waxay arkaysaa in qalinkii uu gacanteeda ka taagan yahay. Markay midaas aragtayn aad bay u murugtay, waxayna markaana dareemaysaa xanuun zaa'ida. Ugu dambeyntiina Aana ay ninkeeda waxay markaan kasoo baxayaan qolalkii markabka, iyagoo markaasi soo arkay waxyaabo aada u yaab badan. Inta ay sheekeysanayeen waxay markaana banaan ku arkayaan booliska, waxayna markaana baabiyeen caddeyn kasta, laakiin way awoodi waayeen inay banaanka u baxaan, maxaa yeelay iyaga xitaa waxaa haystay saaxirkii. Noloshooda inta ka dhimana waxay joogi doonaan markabkaani, mana ka tegi doonaan, maxaa yeelay markii hore markabkan iyaga muusan u waclin, iyaga ayaa halkaani yimid. Xitaa wiilkoodii wuxuu ka mid noqday saaxiriinta. Markii ay markabkan yimaadeenna fidno ma aysan ugu horreynin, fidnadana ma aysan ugu dambeynin.
Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaa muuqaalkaana midka xiiso badan kulmi doono, sida siinabaadiino.